Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalada Gabiley iyo magaalada Boorama ee caasimada gobolka Gabiley. Madaxweynaha ayaa kasoo kicitimay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, halkaas oo ku sugnaa muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa kasoo kicitimay magaalada Boorama isagoo usoo boqolay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka si uga qayb galo qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Madaxweynaha ayaa si diran oo ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalada Gabiley ilaa Boorama. Madaxweynaha ayaa bulshada degan deegaanka Kalabaydh kala hadlay, isla markaasina u mahad celiyey bulshada si ballaaran.
Reer Kalabaydh iyo Wajaale badan baa isku soo socda sanadaha soo socda. Waddadii waa soo dhowdahay, dekadina way ballaaratay, dhulkuna waa beeraley. Waxaanu u baahnaan doonaa dhul ballaaran laga dhigo free zone ama dhulka lagaa wuxuu ka caagan yahay cashuurta oo loo baahan yahay sanadaha soo socda. Dhul badan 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 oo laga yaaba inuu ka adag yahay oo idan ka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sane soo socda ma 4ta sane soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa 1 malyan oo 1 malyuun oo container oo ka faaruqaana la dhigo, ka buuxana la dhigo, isweydaartaan. Shaqa way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa, laakiin waxaa laydin la wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo guryaha.
Madaxweynaha ayaa gebagabadii loo soo gelbiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley si uu halkaasi ugala qayb gala ardayda maanta ka baxaysa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka cagaaran.